Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan iyo waxaan nagama dhaaftida, walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray, walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka fiidnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah taliska ciidamada booliiska degmada Buulo Burto oo ka hadlay qaraxyo waa berigii hore ee saaka ka dhacay degmadaasi. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka hadlay ciidamo ka cabanaya mushaar la-aan oo gadood sale ka sameeyay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo sheegtay in ay furayso dacwad ka dhan ah mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabeelle. Dowladda federaalka Soomaaliya oo mar kale shaacisay in wax kiisas COVID-19 ah laga helay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo sheegay inay Al-Shabaab kala wareegeen qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada oo isku raacay in la hakiyo howlaha doorashada ee baarlamaanka lagana wada tashado. Akhbaaraadka dibaddana caawa waxaad ku maqli doontaan xiisadda u dhexeysa wadamada Hindiya iyo sidoo kale Shiinaha oo cirka isku sii shareeraysa, iyo ciidamada dowladda Yemen oo laga qabsaday jasiiradda Soqorta.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah
ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Intaad maqasheen saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka fiidnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Iminkana kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan. Taariikhdu waa 22-ka bisha lixaad ee Juun sanada 2020-ka, waana habeennimo Isniin ay sii baxayso, Talaadana ay soo gelayso. Aynu ku bilownay sidii aad warkaba ku maqlayseen, taliska ciidamada booliiska degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay qaraxyo waa berigii hore ee saaka ka dhacay degmadaasi. Mustaf Cali Cadow ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Iyadoo qaraxyo isxigxigay ee saaka ay ka dhaceen garoonka diyaaradaha degmada Bulaburde ayaa arrintaasi waxaa ka hadlay taliska degmada Bulaburde. Taliyaha ciidamada booliiska degmada Bulaburde ayaa waxa uu sheegay in qaraxyadaasi ay dhaceen kadib markii ciidamadii ku sugnaa eelaboorka ay isaga baxeen, sidaasina ay ku qarxiyeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, sida uu caawa Hiiraan Weyn u xaqiijiyeen taliyaha ciidamada booliiska degmada Bulaburde, Cabdi Ilbuur Cali. Qaraxyadaas oo gaaraya saddex miino nuuca dhulka lagu aas ayaa waxay si gaara ugu dhaceen hoolka nasashada loogu talagalay garoonka diyaaradaha degmada Bulaburde, waxaana halkaasi soo gaaray burbur xoogan.
Qaraxay waxay ku xireen hool nasasho loo dhisay mar dhow, asigana loogu dhisay dadka diyaaradaha ka degaya iyo kuwa raacayo sugayaba ku nasaayeen hool loo dhisay. Maadaabaan ciidamadu wayna gacanta boorka ka fog yahay magaalada iyo ama difaacyada horteeda uu ka horeeyo. Wax hadda nafa iyo waxay waxgaareenna ma jirto, hase yeeshee si gaartiin ay meesha kusoo galeen, information ay heleen iyo xabo badan ay samaysteen awgeed meesha kula soo gabadeen, qaraxiina u fududaa.
Sidaasay ugu fududaatay marka inay geliyaan. Walaalow, arrintaas baa diiyan jiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dan iyo AMISOM oo maalintii ahaa garab siiso. Ciidankaas waxay ku ilaalin jireen habeenba meel bay hoyanayeen oo meel fadhiya oo lagu soo abaara ma lahayn. Goondooyin wareego, ciidan wareegay ahaayeen, sidaas baa lagu ilaalin jiray airport. Meesha dee diyaarad iskama digi jirin, sidaad la socotaba airportka waxay geli jireen weligood qarax, qaraxaasoo markay geliyaanna laga bixi jiray. Markii dambe waxaa lasoo rogay qorshe kale oo aan keennay oo ahayd in ciidan meesha ilaaliyo gaara xaquuq lagu siiyo, si gaara u ilaaliyo meesha loo sameeyey oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ah inay ilaaliyaan airportkaas, roondo iyo ay ku ilaaliyaan maadaama fadhi ciidan uuna ku holin. Sidaa daraaddeed si isxilqaana iyo habeen kasta roondo iyo ciidanka kaleeto u heelan, sidaas baa lagu ilaalin jiray. Xalay fursad bay heleen, fursaddii ay heleenna waxay u saabaxday inay qaraxa geliyaan. Qaraxu kuma cusba Buuloburte airportka inay geliyaan, maalin kasta geli jireen, laakiin waxaa daba jaray ciidan muxuu ahaa isku ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah oo habeen kasta wareego, ciidankaasa garab ka sii jiray u diiday inay wax geliyaan ay qufaan samanadan dhaca, sidaasina qarax uga dhici. Waa sax, ciidankaas waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wuxuu ku abtirsadaa awal way ahaa jireen Macawisley, laakiin waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo meesha ilaalin jiray. Rasmiyan Macawisley la sameeyey oo waktigii hore agagaarka joogi jirtay deegaanka ama lagu nasan jiray way jirtaa, hase yeeshee hadda Macawisleydii ilaalin jirtay waxay noqdeen ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed.
Kaasi waxa uu ahaa taliyaha ciidamada booliiska degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan. Waxa uu dambeeyey warbixintii waryahayga Mustaf Cali Cadow oo inoo faahfaahinayay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaranaya Al-Shabaab kala wareegay deegaanada Jilimarka iyo Gandarshe oo hoos yimaada degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, sida laga soo xigtay taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. War qoraal ah oo ka soo baxay taliska ciidamada xoogga dalka ayaa lagu sheegay in ciidamada Danaba iyo Gorgor ay Al-Shabaab ka saareen deegaanada oo markaasi in muddo ah ay gacanta ku hayeen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Howlgalka oo ahaa mid qorshaysan ayaa ujeedkiisu ahaa in laga xoreeyo argagixisada dhulka xeebta u dhexeeya deegaanada Jasiira iyo degmada Marka, ayaa lagu yiri qoraalka militariga oo markaasi noqol ka mid ah uu soo gaaray warbaahinta. Taliyaha guutada 16aad kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig Maalin, ayaa idaacadda ciidamada qalabka sida uu sheegay in ciidanku intii ay howlgalka wadeen ay ku dileen laba horjooga oo ka tirsan Al-Shabaab una qaabilsanaa deegaanada xeebta ah ay ciidamada la wareegeen. Taliyaha ayaa sheegay in saraakiisha ay dileen markaasi saraakiil ka tirsan Al-Shabaab oo lagu magacaabo Xerow iyo sidoo kale Ciise Yare, islamarkaana ay ku raajoogaan sargaal kale oo lagu magacaabo Shucayb Ganay oo ka mid ah dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, sida ku cad qoraalka taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada kumaandooska xoogga dalka ee Danab iyo Gorgor ayaa haatan waxa ay wadaan howlgallo baaritaano ah oo ay ku xaqiijinayaan ammaanka deegaanada Jilimarka iyo Gandarshe ee gobolka Shabeellada Hoose, sida ay markaasi ku waramayaan dadka deegaanka. Ma jirto ila ka madax bannaan saraakiisha ciidamada dowladda oo xaqiijinaya inay dileen saraakiil ka tirsan xarakada Al-Shabaab, mana jirto wax war oo ka soo baxay dhinaca ururka Al-Shabaab oo ay kaga hadlayaan duulaanka ciidamada militariga Soomaaliya ay ku qaadeen Jilimarka iyo sidoo kale Gandarsha. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay ka hadleen ciidamo ka cabanaya mushaar la-aan, islamarkaana shalay banaanbax ka dhigay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Xeraaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeyo Guuto Odowaa Yuusuf Raage, ayaa maanta ka hadlay ciidamo magaalada Muqdisho gudahood ugu sameeyay mushaar la'aan, kuwaas oo ka howlgalaya gobolka Shabeellada Dhexe. Taliya Odowa ayaa sheegay in ciidanka qalabka sida ay qaateen mishaarkooda, balse ay jiraan ciidamo kooban aanan tiro koob marin iyo kuwa ay cillado farsamo ka yimaadeen diiwaangelintoodii aysan lacagtu gaarin.
Waxaan rabaa marka inaan halkan idin caddeeyo, waxaa jira cabashooyin yaryar. Cabashooyinkaasna waxaa keena runtii mar haddii waxa laga shaqaynaya ay system yihiin, waxbaa qaldamaya, waxbaa qarrimaya. Waxaa jira dad yaryar oo colalka ka kala tirtirsan oo ay wax ka hallaabeen, sidii ama ha noqoto waqtigii systemku ay colalku maraayeen, qof colka ka maqnaa oo goobtii colka uu markaa deganaa ka maqnaa, ama ha noqoto muxuu ahaay dad ay ka gubteen farihii ama wax ka qaldameen systemka ay maraayeen ay wax ka qaldameen. Dadkaa runtii qaybo badan oo kamid a waa la saxay oo dibaa loo saxay, oo colalka qaarkood mar kalaa lagu laabtay, dibaa loo saxay. Dadna weli way u dhiman yihiin in la saxo. Insha Allahu tacaala arrimaheeda iyo inaan xalinana waa ku guda jirnaa oo way socotaa hawshii, weli way socotaa. Intaa markaan taa uga gudbo, waxaan rabaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida waxay leeyihiin nidaam, waxay leeyihiin shuruuc. Qof walba ee xubin ciidanka xubin ka ahna inay ilaaliso waa lagama maarmaan shuruucdaas. Waxaan arkaya marka ciidamo waxaa mamnuuc ka ah ciidanku inay ama gadoodaan ama ay muujiyaan, muxuu ahay ii sheegay, qaab gadood inay sameeyaan. Waa wax meel ka dhac ku ah ciidanka. Qofka marka wax ka qaldan yihiin ama shakhsiyaadka wax ka qaldan yihiin waxay xaq u leeyihiin sida normalka ciidanka aheeday inay raboorkii galaan, colalka laga xakumo iyo taliyaasha colalka xakumo ay raboorkii iyo cabashooyinka ay qabaan u gudbiyaan, taliyaasha colalkuna ay taliska usoo gudbiyaan, sida haddaba la sameeyey. Haddana aan shaqadooda ku guda jirno. Qof walba ee ay xaquuqdeeda ay maqan tahay oo weli aan waxelin, qaladkaas yarka ahaa jira, qaladkaas yarkaana waa la saxaa. Waxaan rabaa marka inaan u sheego inaan la aqbalaynin ama aan loo dul qaadan karin in annagoo ilaalinayna systemka ciidanka iyo nidaamka ciidanka shakhsiyaad gaaruhu inay sameeyaan, muxuu ahay ii sheega, waxyaabo ka baxsan anshaxa ciidanka inay sameeyaan. Arrintaas arrin loo dul qaadan kara ma ahan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxaan kula dardaarmayaa guud ahaan meel kasta oo ay joogaan inaan ilaalino kala dambaynta iyo nidaamka ciidanka, inaan ilaalino anshaxa ciidanka, inaan ka fogaano wax allaala iyo wixii muuji kara muxuu ahay ii sheege inay lid ku yihiin dishibiliinka ciidanka.
Shalay ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka ay xirteen waddada ku dhow xarunta madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan waddada ka timaado dhinaca Taallada Daljirka Daahsoon, iyagoona ka cabanaya mushaar la'aan haysata.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdiwaaxid Maxamed Aadan oo inala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa yeeshay wadahadalkii ugu horreeyay oo ku qabsoomaa dhanka internetka tan iyo markii uu hakad galay shirarkii u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Shirkan ayaa ka dambeeyey markii toddobaad ka hor uu iclaamiyey madaxweyne Farmaajo in madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay isugu imaanayaan shirka golaha amniga qaranka, inkastoo aanu xilligaasi markaasi sheegin xilliga iyo toddobaadka uu dhacayo. Dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay markaas isla garteen in howlaha ku saabsan doorashada ee baarlamaanku wado la joojiyo, dowlad goboleedyada iyo madaxda sare ee federaalkuna ay markaasi ka wada hadlaan dhammaan arrimaha la xidhiira doorashooyinka dalka. Wadatashiyaha ay qayb ka ahaayeen beesha caalamka ayaa suuragal ka dhigay in madaxdu ay markii ugu horreysay shir hordhac ah ku yeeshaan qadka isgaarsiinta, kadibna loo gudbo mid kafool kafoola. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowladda federaalka, ra-iisul wasaaraha, madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo sidoo kale guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Cumar Finishe. Ilo xogogaal ayaa warbaahinta u sheegay in shirku markaasi ku furmay jawi wanaagsan, waxaana uu qaatay ku dhowaad 2 saacadood, iyadoo ugu dambeyntii lagu ballamay kulamo kale oo dhex mara dhinacyada doorashada markaasi muhimka u ah. Wararka ayaa sheegaya in laisku raacay laba qodob oo kale ah in madaxweyne Farmaajo uu iclaamiyo shirka markaasi soo socda, wakhtiga uu dhici doono iyo goobta, iyadoo madaxweynuhu uu dib ka soo sheegi doono wadatashi kadib. Golayaasha baarlamaanka Soomaaliya, xisbiyada mucaaradka iyo beesha caalamka ayaa la ogeyn waxay markaasi ka dhigi doonaan go'aanada ay qaataan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay furayso gal dacwadeed ka dhan ah mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabelle, kaasi oo dhowaan eedeyn u jeediyey ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Xeraaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad, Gaashaanle Maxamed Cabdiqaadir Maxamed, oo shir jaraa'id ku qabtay degmada Feerfeer oo ku taalla xadka ay wadaagaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee gobolka Hiiraan, ayaa sheegay inay maxkamadayn doonaan xildhibaan Mahad Xasan Cismaan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabeelle. Dhowaan ayuu sheegay xildhibaankan ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay qayb ka ahaayeen dagaal beeleedyo ka dhacay xadka ay wadaagaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee gobolka Hiiraan. Waxaana uu sheegay xelaaliyaha in loo baahan yahay caddayntaasi. Xelaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qayb 27aad ayaa faahfaahin ka bixiyey dacwadda loo haysta xildhibaan Mahad Xasan Cismaan oo ka mid ah xildhibaanada maamulka Hirshabeelle.
Soomaaliyeed ay ka qayb galeen dagaalo ka dhacay soonaha ay dhaheen xildhibaano ka tirsan steedka Hirshabelle. Arrintaas ilaaliyii maxkamadda ciidamada ah inaan cod dheer ku beeniyey. Halkaa waa nimid, baaris ayaan ka sameynay, wax alla iyo wixii ciidanka lagu eedeynay waxba kama jiraan. Waxaanu rabnaa haddii aan nahay xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida maamulka Hirshabelle, gaar ahaan guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle, waxaan u diri haynaa warqad waan uga cabanayna xildhibaanka aflagaadada u geystay ciidanka qalabka sida Soomaaliyeed, oo ciidanku uu ku tilmaamay inay qayb ka ahaayeen dagaalka meeshaan ka dhaca. Waxaanu rabnaa inaan dacwo ka furno xildhibaankaas, aan dacwadiisa ama ciidanku uu ku soo caddeeyay waxa uu ku sheegay, ama ciidanka uu raaligelin buuxda ka bixiya. Haddii kale waxaan isla aadi doonaa sharciga anagoo ilaalinayna sharciga. Gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiye ku-xigeenada baarlamaanka, madaxweynaha state Hirshabelle, madaxweyne ku-xigeenka, waxaan rabaa inaan yidhaahdo waa in jawaab cad laga bixiyaa wixii uu yidhi xildhibaanka. Ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed waxay ku dhiman hayaan furumaha, waxay wajahayaan dagaalo ay cadowga ah, waxay dhexdhexaadin ugu jiraan goobo fara badan oo dad walaalo ay ku dagaalameen. In ciidanka qalabka sida shaatiga laga halayo laguna tilmaamo ciidan beeleed, taa ayaan aad uga xunnahay. Ciidanka aniga ayaa xeer ilaaliye ka ah, haddii dembi galaana dacwada iyo maxkamadda awood u lahayaa lala tigsanaya. Laakiin ciidankii dembi galeen in la yidhahdo way galeen, media uu nin xildhibaan soo istaagay oo bulshada u kacshay oo ciidanka shaatiga ay wateen shaati ahaan loo geliyo, taas ayaan ka xunnahay. Haddana alxamdulilah waxaan rabnaa meesha in xal waar.
Xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayuu ahaa. Waxa uu u dambeeyey warbixintii wariyaha ayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwe Fawziya Abiikar Nuur, ayaa warbaahinta ama warbixinta maalinlaha ah ee COVID-19 ku sheegtay in fayraska corona ay ka bogsadeen 36 qof oo cusuba, taasi oo tirada guud ee dadka ka bogsaday ka dhigaysa 818 qof. Marwe Fawziya Abiikar Nuur ayaa sidoo kale caddaysay in la diiwaangeliyey 33 xaaladood oo cusub oo COVID-19 ah oo markaasi kala jooga Somaliland 7 qof, Puntland 21 iyo Galmudug oo markaasi 5 qof ah, taasi oo tirada guud ee xaaladaha dalka laga diiwaangeliyey ka dhigaysa 2812 qof. Bukaanada cusub 30 ka mid ah waa rag, saddexna waa dumar. 24kii saaci ugu dambeysay mana jirin wax bukaan ah oo u geeriyooday COVID-19, waxaana tirada guud ahaan dadka u dhintay cudurka ay gaadhaysaa 90 qof. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa bulshada ugu baaqday in lagu dadaalo ka hortagga cudurka si loo yareeyo saameynta oo bulshada Soomaaliyeed ku yeelanayo cudurkani. Halkaad warkaasi ka dhagaysanaysaan, saaxiibayaal, oo warbaahinta Hiiraan Weyn FM 90-ka megahertz magaalada Beledweyne ee deegaanada ku xiran ayaad si toosa inooga maqlaysaan. Sidoo kale magaalooyinka Buulaburta, Jalalaqsi, Jowhar iyo Mahadaay ayaad naga dhagaysanaysaan. Adduunkoodna aaladda live streamka hiiraanweyn.net ama .com. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno wararka caalamka, xiisada kacsan ee u dhexaysa dalalka Hindiya iyo Shiinaha ee ku saabsan sheegashada buraleyda Himalayas ayaa markaasi ku riixaysa New Delhi inay sii xoojiso xiriirka dhow ee la leedahay Mareykanka iyo wadamada Jabaan iyo Australia, iyadoo markaasi cilaaqaadka ay la lahayd Beijing uu galayo xaalad adaga. Haddii ay sii kordho xaaladda lama filaanka ah ee markaasi keentay in labadan dal ee haysta awoodda nukleerka ay ciidamadooda militariga kusoo daadgureeyaan xuduudda dhulka ugu muransan yahay, ama aan la helin xal diblomaasiyadeed, waxa ay horseedi doontaa in Hindiya ay hesho xulasho istiraatiiji ah iyo mid dhaqaale oo markaasi ka dhan ah Shiinaha, sida uu yidhi Harsh Pant, oo markaasi ah agaasimaha machad cilmi baaris oo markaasi fadhigiisu yahay magaalada New Delhi ee caasimadda waddanka Hindiya. Falcelinta ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi ee markaasi qalalaasaha ayaa sidoo kale saameyn doonta mowqifka xiriirka New Delhi la leedahay dalalka dariska ah ee Koonfurta Aasiya ama qaaradda Asia, halkaas oo markaasi Beijing ay kula loolamayso Hindiya. Waxayna markaasi arrintani ee go-aamin doontaa in Modi oo markaasi meel marin karo hadafkiisa markaasi koruqaadidda sumcadda guud ee waddanka Hindiya. Xiisadda ayaa markaasi ee ka dhex taagneed labada dal ilaa iyo bilowgii bishii May, iyadoo Hindiya ay ku eedeysay Shiinaha inay soo galeen dhulkeeda, taasi oo kicisay xaaladda markaasi keentay in labada ciidan ay israsaaseyn ku dhex marto bariga Ladaaq. Waxaana ee dagaalkaasi oo ka dhacay amaba dhacay 15-kii bishan ku geeriyooday 20 askari oo markaasi u dhalatay ciidamada waddanka Hindiya. Ugu dambeyntiina, kooxo hubaysan oo markaasi taageero ciidan ka helaya dowladda waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ciidamada dowladda Yemen ka qabsaday jasiiradda Soqorto oo markaasi badda cad ku taala amaba badda cas aan idhaahdee. Warbaahinta Carabta ayaa markaasi ee baahiyey muuqaalo ay ka muuqdaan maleeshiyada kooxda STC magacooda loo soo gaabiyo oo markaasi ku sugan dhismooyinka dowladda ee Soqorto. Dagaal dhowr cisho socday kadib, ciidamada dowladda la aqoonsan yahay ee Yemen ayaa iskaga baxay jasiiraddan oo muhiim u ah isku socodka marinbiyoodka gacanka Baabulmandaba. Guddoomiyihii dowladda u qaabilsanaa gobolkani jasiiradda ah ayaana la ogeyn halka uu ku sugan yahay ilaa iyo hadda. Kooxdan STC la yidhaahdo ayaa markaasi doonaysa in koonfurta Yemen ka dhigaan dal madax bannaan oo markaasi goonidiisa u taagan. Kumanaan ruux ayaa ku naf waayay, malaayiin kalena oo ay ku barakaceen colaadda dalka Yemen 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Warkii fiidnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn, saaxiibayaal, intaas ayuu ku egyahay. Waxaa soo saaray idila socodsiinaya anigoo ah Cumar Muxdiin Cumar. Kaafi Makraan ayaa ii farsameynaya. Tan inta aynu ku kulmi doono warkankiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo. Cid allaaliyo ciddii uu sheegana waxa ay dib kaga heli karaan barteena internetka hiiraanweyn.net ama .com. Nabadgelyo, saaxiibayaal.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiiraanweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.